Waxaan odhan lahaa nabad baa dadka deeqda. Waxaan odhan lahaa dagaalka hala joojo. Ma aha in dadka xabad lagu muslimiyo dhinac kasta.
Waxaa wakhti xaadirkani barbarkayga taagan Siciid Cawil Jaamac Caare oo ku sugan xuska munaasabadda 18-ka Mey ee ka qabsoomaysa garoonka Daala Stadium ee magaalada Cerigaabo. Caare, kusoo dhowow MTV.
Waa dhawahay. Ummadda reer Somaliland waan salaamayaa dhammaan, waana u hambalyaynayaa 18-ka Mey. Markaan eego gobollada, gobolka ugu nabada badan ee la wada dego ee bulshada ku wada nooshahay waa gobolka Sanaag. Mataankiisana de waa cawaran yahay oo gobolka Sool. Dadkii ku dhintayna wuu u taxseedaynayaa, kuwa dhaawacana Ilaahay oo boogadhayo. Waxaan odhan lahaa nabad baa dadka deeqda. Waxaan odhan lahaa dagaalka hala joojo. Dhibaatada dadka shacbiyadda, haweenka iyo carruurta iyo iskuullada ka habsaamay iyo dhibaatoonaya in laga daayo xabadaan aad u jeclaan lahaa. Ma aha in dadka xabad lagu muslimiyo dhinac kasta. Ma aha in garaado iyo dadkii dhaqanku qori qaataan. Aad bay arrintaas waxyeello u tahay. Insha Allah waa iska soo dhammaan doontaa. Markaan arkay Berbera in Cidisdu uga shaqaynayo iyo sida maayar Ismaaciil halkan uga shaqaynayo, ee Mooga uga shaqaynayo, ee Heera uga shaqaynayo, horumar baad moodaysaa inuu dalka ka socdo. Haddana dhinac baa olo leeyahay. Ad iyo aad baa arrintaasi ay aad ugu xuntahay shacbiyaddana. Waxaan odhan lahaa dowladdu haddii ay ka tafdheeraatay xaaladdu in dad dowladda lala shaqeeyo oo nabaddu shacbiyadday wanaagsan tahay, tanaasulaad badan la sameeyo, carruurta iyo haweenka loo turo.
Waayahay, wax badan dalka waad ka maqnayd. Maanta Ceerigaabo, bulshada Cerigaabo ayaad xuska 18-ka Mey la xusaysaa. Bal dareenkaaga?
Wallaahi aad iyo aad buu dareenkaygu fiican yahay. Ceerigaabo ilaa xalayto waa dabaaldegaysay, dhallinyaradu aad bay u ordaysay, way yaacayeen. Waa dad midaysan oo aan kala maqnayn. Waxa ka socda dalka waa dad nabad naaloonaya iyo horumar reer Ceergaabo. Ceergaabo waxaa degan 13 beelood. Marka xaqiiqada la sheego, afar baa yaro waaweyn, inta kale waxa weeye dadku hoos nool, kuwaana hoosa loo eegan odhan lahaa.
Aad baad mahadsantay.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.